Dadana lixda baan jiro, dunida meelaanan marin ma jiro dacallada adduun. Koraskaa odhanaya markaa: xilkaa doontaba ku hay, magacaa doontaba lahow, cidunbaa dulsaar ku tahay, cidunbaa dulsaar ku tahay.
Nabadaydaa wadayaal, waxaynu ku jirtaa weli barnaamijkeeni dalxiis. Waxaynu ku sugannahay gobolka Saraar, amba aan idhaahdo dadka qaarba say u yaqaaneen gobolka Sool, qaybtiisa Saraareed baynu ku sugannahay. Waxaynu joognaa dooxada Jaleelo oo ku dhow magaalada Caynaba. Nasiib wanaag waxaanu fursad u helnay inaanu la kulanno Jaac Maxamuud oo Jaac Karaacin loo yaqaan. Sidaa wada ogtiinba, Jaamac waa orodyahan caana oo caalamka oo dhan aad looga yaqaano. Waa nin ganacsataa u dhashay deegaankan. Intaa wuxuu ku darsaday abwaannimo, wuxuu kaloo intaa ku darsaday fanaannimo.
Kada kada kada.
Bluecom waxay gelinaysaa dhammaanba guryaha iyo goobaha ganacsiga ee dalka internet xawaarihiisu aad u sarreeyo oo la isku hallayn karo. Ku daawo, ku baro, ku shaqayso. Bluecom waxay ka jawaabaysaa baahidaada mar kasta. Qiimaha ugu jaban ku hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka. Soo garaac nambarka gaaban ee 555 si aad u hesho internet bilaaxada oo xawaarihiisu sarreeyo. Bluecom.
Jaamac, waxaan ku weydiin lahaa, soo dhawow Jaamac, ku soo dhawow barnaamijka.
Waan dhawey, Dhuux.
Su-aashayda koowaad waxay noqonaysaa, waxaad u dhalatay gobolkan, waxaad ka mid tahay ganacsadayaasha ama dadka caanka ah ee Ilaahay fursadda u siiyey inay caalamka galaan, miidhiyaha oo laga daawado, fursadda qaaligaa u helay noloshooda inay kabaan oo ay heer isgaadhsiiyaan iyagu. Waxaad ka soo noqotay qurbihii. Su-aasha ugu horreysa waxay tahay, maanta dhulkeennii waad aragtaa, nabadgelyada taalla waad aragtaa, nimcada taalla waad aragtaa, quruxda taalla waad aragtaa. Maxaad ku qeexi lahayd opportunity-ga ama fursadda koowaad ee dibad taalla maanta? Maxaad ku qiimeyn lahayd?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore, Dhuux, waad mahadsan tahay. Waxaan mahad celinayaa Universal TV oo noogu yimid Jaleelo, oo neef ku qalanay, oo bariis ku cunnay, oo shaab ku cabnay, geed xamar leh, oo caano ku cabnay, barwaaqada taalla. Ta labaad, haddaan halka gudbadda, waad aragtaa waxaa ka dhacay waxaan hore u dhici jirin dhaweyto. Horta dadkan qurbaha waa loo baahan yahay la tago, inuu qof wax kusoo barto, inuu waayo aragnimo kusoo helo, inuu kasoo shaqaysto waa muhiim. Sidaan anaguba sameynay, dad badanna sameeyeen. Laakiin waxa fiican marka meelaha qaarkood da' la gaadho, intuu qofku xoog yahay inuu kusoo noqdo dalkiisi, si isna uga faa'idaysto, dadkuna uga faa'idaystaan.
Si fiican.
Taas waa taasoo aniguna mar horaan go'aan kaa gaadhay.
Si fiican.
Inkastoo dee da aan yareen waxu ila waan garanaya anagu, laakiin weli anigu waxaan siri dee wax adoo soo socon karaya soo noqo. Waa adiga arkay iminka geljiraan isu dhigay, magaaladana kama madhni. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waa nabad weeye. Nabadda dee waynu haysanaa. Nabadna iminka gobolka magaaladaas Caanood iyo nawaaxigiisa dee dagaalo cusub baa ka jira.
Aad iyo aad.
Aniguna waxaan gobolka ma kasoo jeedaa.
Si fiican.
Dee gobollo baan kasoo jeeda, laakiin Sool oo gobolka Gaar bay tahay.
gaar bay tahay.
Aad bay damaqday arrintaasi.
Si fiican.
Muddo badan baan anigu horta abwaan maahi. Eeg, abwaan marka laga hadlayo deegaanka dad ka soo jeeda, Maxamed Daaliney, Cismaan Daadey, Tug Tarabiyey, Kujarey, Dhuux, adiga laftaadey, mala dadku mala waxay ku yaqaaneen dadku agaasimoone.
Wax badan baan Jaaco.
Kabadhe anigu lama odhan karo waa abwaan iyo u dhaweetoona afarid xitaa ma dhamateed, waa laba kelmadood. Markaa dareenkunbaa iga keenay marka qaarkood. Anigoo maalin maraya ayaa waxaan sameeyaan garan waay. Anigo dagaalkana aad buu ii dhibay, ma garanaysaa, iyo maalin walba dee dhaawaca iyo dhimashada iyo waxaad maqlaysa iyo Facebooka sida la isugu hanjabayo, sida la isu colaadsanayo, sida been la isu sheegayo, sida loo waxa ka socda iyo way dhibay, way aad bay dhibtay maadaama aan gobolka soo jeedo.
Waxa media afxumo ku jira
Dabeedna waxaan wax kale ma karaysidii leedahay Maxamed Saalim baan ku dhawaa, anigo erdaa yar baan hagaajiyo, hees baan doonaya inaan qaado lahaa: dagaal wiil kuma dhashay, ogow wuu kaa dhintaa qofkii dhayal moodayow.
Suugaan lafteeduba intaasaa ku dhintay.
Dee oraygan hore u baxay.
Abwaanimada Jaamac lagu sheegaya waa intaasoo la sugageyey.
Waa Eeg, waa un hadal haru murti haru baxday bay ahayd.
Dabcan.
Murti dhaba harow tidhi, harow tidhi, dagaal wiil kuma dhashe, ogow ogow wuu kaa dhintaa, ogow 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 wuu kaa dhintaa. Dee waa macodku waayo.
Markaasaa Jaamac leedahay abwaan, markaasaa Jaamac leedahay abwaan lami, fanaan lami.
Maya, laxamada iyo xasuusida.
Adigaa heestii sameeyey, adigaa laxamkii saaray, adigii baa qaaday.
Maxamed Saalim baa heestan toostoosiyey, midhahan ula yimi, isagaa isku shaandheeyo, kala qurxiyey. Intaas horta kooraska heesta intaasa.
Chorus, ah.
Dabeedna waxaa siintaa markaan diray, dabeedna asxaabtaan u sheegay, asxaabtana way sii gudbiyeen. Dee Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in Ilaahayna colaadaha naga dul qaado.
Heestii imika waa qaadeen, waa la xamayseen already, YouTube-kay ku jirtaa.
Haa, YouTube ku jirtaa.
Yaa kula qaaday heesta?
Ikraan Jaamac.
Ikraan Jaamac.
Aanu asxaabna, saaxiibada Ikraan Jaamac bay la qaaday.
Ikraan Jaamac,
Aanu heestii hore Burco Beelbeel waa beenna wada qaadnay. Waa dadka anaa jecel codkeeda.
Si fiican.
Ikraan.
Aad iyo aad.
Laakiin anigu fanaanna meehi, abwaanna meehi.
Waxaa lu yararkaa inaad ororyahanuun Taariikhda doonaysa aad ku gashaad aad fanka ka cararaysay.
Maya, xataa marka laga hadlayo dee maya, horta yaraantayda baan jeclaa fanka oo nink aniga ka shekeeyey Cabdijabaar Khaliiji baa garoonku geeyey, anna fankaan geeyo, isna fanka ga hadhay, anna garoonka baan raacay.
Si fiican.
Imanka laado waa ganacsada maya, anigu weli waxaan soo haystaa marka horena inaan ahaa nin dee ciyaartooy oo coach ah, imanka nin geel jira baan soo haystaa, laakiin ganacsada dee dadku markay yidhahdaan waa hadalkaas weli waxaan sir kuma suudgareeyo weli.
Su-aashaan ku weydiinaya ee labaad waxay tahay, adigu waxaa tahay qurba joog, waxaa tahay nin qurbaa muddo hore galay, waxaa tahay nin qurbaa ka shaqeeyey, waxaa tahay nin coach kubadeed gaadhay, waxaa tahay nin caalamka galay. Haddana waxaad dib ugu soo noqotay traditionalkii iyo dalkaagii hooyo. Maanta waxaad taagan tahay halkii aad ku dhalatay, alxamdulillahi rabbil caalamiin, adigoo xawl caalam oo dhan soo maray. Waxyaabaha ama diiqadaha aad dareento marka aad qurbaha joogto maxaa ugu badan?
Horta alxamdulilah, dibadda iyo qurbaha khayr waxaanan kalama kulmin.
Si fiican.
Waxbaan ku bartay, ilaa heer master baan qaatay, coach baan ka noqday dunida, coachka u sarreey baa laga doortay, waxaas oo dhan qurbay ahaayeen.
Si fiican.
Alxamdulillah, laakiin haddana sida ay tahay ninka Afrikaanka madow baa lagu arkaya oo dee qofka waxaa laga yaabaa qofka caddaanka inuu meelaha hadduu kusoo baxo ama uu ku xaqiro ama ku jirdiido ama waxyaala garanaysaa, sida heestan kale ma garanaysaa, cid baad saartoo kale.
Jirdiido. Waan soo wada, haa.
Anu ninkaan diyaaradda isku helay oo kale ahaa haddii inuu business class ku yara jirdiidayo. Dabeedna habeenka anigu dee saan ku sheegay inay yar baan isku geeyay, waxaan ku yidhi chorus-ka heesta waxay tahay.
Horta mee waxaad igu noqotaa diyaaradda ninkaa wada raacdeen waxaad kala kulantay iyo sidii heesta kusoo baxday.
Ha, mar iyadoo markii coachka laga doortay dunida oo jaasadii aan ku socdo ayaan diyaarad business class baan aan fadhiyay. Nin baa markaa kursiga wuxuu fadhiyay, dabeedna mala ninka madow buu yidhi, maxaa keenay meesha oo kale, dee oma qalmo oo kale waxa Ayaan ka dareemo.
Si fiican.
Dabeedna madaale waa adaa fadhiyo, ha ma dhibaata jirto maya? Marka waxaa arkay inuu jirdidayo, dabeedna waxoogaa laba suxul baan isku yara riixin oo kursiga baan ku yara diqadiyay, mogta uu ka kacay. Marka waxaa arkay inuu jirdidayo Afrikaanka madow ee meesha fadhiya halkan uu diidayo.
Waan kursiga ba
cunsuriyad ha aanu qalmin. Marka halkaasay ka bilaabatay.
Si fiican.
Laba eray yarar bay ahaayeen oo aan tusay inaan dee coachka dunida soo maray oo dunida meel walba soo maray, laakiin haddana waxay ahayd ha heestaas. Marka waxaan tusayay inaan dee qof intaasna dunida mariyey, nin weynaa marka 60 jir baan imika in doonaan dhaafay 60kii laynay.
Si fiican.
Marka markaan heestaa qaadayey 60kaa buuxsamay.
Si fiican.
Dadana lixda baan jiro, dunida meelaanan marin ma jiro dacallada adduun. Chorus-kaa odhanaya markaa, xilkaa doontaba ku hay, magacaa doontaba lahow, cidunbaa dulsaar ku tahay, cidunbaa dulsaar ku tahay. Waxaa la jibinayay Ikraan iyo Farxiya Fiska, Ikraan Jaamac.
Ikraan Jaamac iyo
oo labaduba codkood tob yahay.
Heesta Annagoo joogna dooxada Shabeelo ee gobolka Saraar, Farxiya Fiska iyo Ikraan Jaamac iyo Alkhaliiji, halkan baanu aad iyo aad uga salaamaynaa, hambalyo.
Heesta markaan cod maan lahayn, iyagaa si macaaneeyey. Marka waxa weeyaan dee waxaa doonto ha hayso, milyaneer noqo, magac yeelo, waxaa doonto noqo.
Waxaa doonto hayso. Mar haddaana dalkaaga
Mar haddaan dulsaar baa tahay, ha dulsaar intaasay. Marka dadkan dibadda tegaya, soo baranaya, soo noqonaya, intaas waa wax muddo go'an oo aad wax laakiin waxa fiican qofku inuu kusoo noqdo dalkiisa oo wax ka qabsado, qiimaad ku leedahay.
Si fiican.
Marka halkaan markaan mariyo dee jalalan jooga, waa adiga meesha ku dhashana waa halkan dhow, dadka ariga la jooga waa baranaynaa, ummadda Ilahay way kusoo dhaweynaysaa, way soo kaa taagaysaa. Laakiin xaggaa dibadda markaad joogto intaad ka shaqaysanayso mayna inta kale wax fiican aad ku qaato waqtigaaga, dadna waxbaad tari karaysaa, adna naftaada waxbaad taraysaa.
Absolutely. Inkastoo aanan xasuusanayn abwaankii sameeyey, abwaanku ahaa, waxaan xasuustaa heestaa la mida oo sugaan oo media ka bixi jirtay. Haddaan dibadda aado ajashu ii timaadana kii laysoo ambinayay iyo ku yiilow.
Arlego. Timajari baa qaadi jiray. Waxaa qaadi jiray heesta Maxamuud Ha, Maxamuud Ciise Timajir baa qaadi jiray.
Ciise Timajir. Inaan ku ogolaado Aayahaaga taliyo nacabkaa ilaashaan axdi kugu maraya.
saaxiibkii Allah naxariistee. Axdi kugu maraya Arlego, Arlego baa la odhan jiray heesta.
Absolutely, absolutely.
Hambogsoode bidhaanteeda ma raadisaan, baaqinahaan diriyo baalinan baafiyaba, wixii ani baday buuqlahanaan sawiro, baaqinahaan diriyo baalinan baafiyaba, wixii ani baday buuqlahanaan sawiro. Way berlusho waxaan ahay bukaan badka la cunayo, ambiyaha dayayno sidii nef bukaanan bartawaal, alla beerkay maxay yartu bilici lahay, ma sidaanu bukoodayna ibaananayn, ma sidaanu basaasayna iboortirayn, alla beerkay maxay yartu bilici lahayd, yartu bilici lahayd, alla beerkay maxay yartu bilici lahayd, ma sidaanu bukoodayna ibaananayn, ma sidaanu basaasayna iboortirayn, alla beerkay maxay.
Tiray bodu waa maseegtee ubax baal casiyo layado bureeqa maygu soo baxee xilligo bariisa barqin bay ahay umayay biyo dhiga dhirta baahi tiray. Bodu waa maseegtee ubax baal casiyo layado bureeqa maygu soo baxee ma sidaan u bukoodaynay baananay, ma sidaan u basaasayna boortiray alla beerkay maxay yartu bilici lahay, ma sidaan u bukoodayna baananay, ma sidaan u basaasayna boortiray alla beerkay maxay yartu bilici lahay, yartu bilici lahayd alla beerkay maxay yartu bilici lahayd.
Na fiiriyayaal, na maqlayaal iyo na daawadayaal, halkan aynu ku sugannahay waa gobolka Saraar, magaaladiisa Caynaba. Hudheelkani waxa uu ahaa xilli xilliyada ka mid ah hudheelka ugu sarreeya magaalada Caynaba ama gobolka Saraar. Waa hudheelka la odhan jiray Hudheel Guufe. Wuxuu ahaa ku yaalay meel ka go'an magaalada oo loo lugeeyo oo loo dalxiis tago. Wuxuu ahaa hudheelka ugu sarreeya magaalada. Maantana xaaladiisa waa arkaysaan. Adduunyadu tadawur iyo horumar bay samaynaysaa. Waxaa laga furay 10 ama dhowr iyo toban hudheel oo classic ah oo isha Caynaba uu ka mid yahay. Marka waa Caynabadii hore ayuu iminka ka mid yahay. Waa aragtaan, wuu buursan yahay. Ila socda, waxaan idin geyn doonaa dhul aad u qurux badan oo aad aad ugu raaxaystaan, runtii indhihiinu aad ugu raaxaystaan. Laakiin halkan iminka aynu joognaa waa ool Caynaba, waa Caynabadii duntay ee hore. Sida aad dhismaha ku arkaysaan, in badan baad Caynaba maqasheen. Bal hadda Caynaba inaynu wax ka ogaano oo aynu Caynaba wax ka baranno waa laga maarmaan. Ceelka Caynaba oo sidaan hore idinku sheegay ah meesha magaca kula baxday Caynaba waynu arki doonaa, isagana waynu daawan doonaa. Taariikhdiisana kolley abwaano fara badan oo waaweyn oo magaalada jooga waynu ka wareysan doonaa insha Allahu tacaala. Marka hayga caajisina, isoo raaca, follow me saaxiibayaal, isoo raaca. Saaxiibayaal, waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii dalxiis. Waxaan la kulmay abwaanka qaaligaa Axmed Roble Buraale oo loo garan og yahay Axmed Carab, ah odayaasha Caynaba, taariikhdeeda runtii aadka iyo aadka u haya. Waa abwaan qaaliya, waa nin suugaanta Soomaalida ku xardhan oo laga yaqaano dhammaan geyga Soomaaliya ay degto, gabaydiisuna ay ku caanbaxeen. Waynu ka wareysan doonaa taariikhda magaaladaynu aad uga wareysan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Soo raacabti. Waa kan, waa kan, waa kan. Maya, ina Rooble roor gudan waa ninkan wey. Abwan, Caynabadii hore ee burburtay inagee ha si aynu wax ugu ogaano Caynabadii hore.
Marley magacaad wadaagtaano muquuna haween muglaataye.
Waxaynu ku sugannahay gobolka Saraar, magaala madaxiisa Caynaba. Halkan iminka aynu fadhinaa waa meeshii ay ka bilaabantay as-aaskii magaalada Caynaba. Waxaanu nasiib u yeelanay inaanu la kulanno abwaan Axmed Rooble Buraale oo loo garan og yahay Axmed Carab, ahna runtii abwaan weyn oo suugaantiisu ay ku suntan tahay taariikhda Soomaalida. Soo dhawo abti Axmed. Abti Axmed, su-aasha ugu reanku weydiinaya waxa weeye, bal waxaad nooga warrantaa ceelkan Caynaba manaafacaadkiisu xilligu bilaabmay, sida lagu helay, xilligii ugu horreysay ceelkan la isugu yimi la cabo, wixii aad taarikh ka hayso. Magaalada iyo duniinkeeda iyo dhismaheeda waynu soo noqon doonaa, laakiin bal horta Caynaba ahaan ceelkan inta aad taarikh ka hayso, sida uu manaafacaadkiisu ku bilaabmay, abtiyo adigoo soo koobaya.
Waayahay, waad mahadsantihiin. Waxaan ka warhayaa anigu ceelkaa taariikhdiisa inta aan anigu ka warhayo 250 sano.
2 qarn, 2 qarni iyo
2 qarni iyo badh manaafacaad buu lahaa, isagoo aan ceelba ahayn oo gawaan ah. Yaa halkan ceelka la yidhaaho Madigaan geel laga qaaday. Geela waxaa qaaday niman Cumar ah.
Geelaa Dhulbahantaa leh niman baa soo arooriyey dhallinyara ah, Madigaan buu cabbayey.
Madigaan waa halkee markaa, abti?
Madigaan waa ceel halkanoo haddanba beertan ina Xaaji Nuur halkan ceelkanuu haysan jiray weeye. Ciise Xaaji Nuur ceelkanuu haddeer sibriyey Sibriyey waa.
Sibriyey. Madigaan baa la odhan jiray.
Madigaan baa la odhan jiray. Ceel kaasaa ceel ahaa. Geelaa maantii la qaaday, subaxeedii dambe oo dee nimanka Dhulbahanta la yidhaahaa ay yaaliin waddanka oo taqa ku leeyihiin oo maal hayaan, yaa subaxa gurbadkii fardihii yaacayey Ee Dhulbahante halkaa haddeer adhiga dilaalka geedka gobka ah yaa faras Caynaba nin ku jooga oo ordaya galab maalinta gurbadkaa yuunbaa meeshii la goday oo bannaan abba ah.
ee Dhulbahante. Bannaankii ordayay baa la go'ay.
Yaa la go'ay.
Maasha Allah.
Waa gobka faraskii iyo ninkiiba waa tageen. Farasku waa Caynab. Waa la isku qayliyey, waxa la yidhi faras iyo nin baa Meel la goday.
Meel la go'day.
Waxay noqotay in la isugu yimaado, waa la soo saaray. Ceelkaas baa Ilaahay biyahaas ku keenay. Raacdadaasuna waa gashay geelaas, waxba way weydi ceelka. Markaasaa horta Caynab, Caynaba faraskaasay ku baxday.
Magaca Caynaba.
Magaca Caynaba la yidhaahaa.
Waxay ka timi faraska Caynabka
Waxay ka baxay faraska Caynabka ah Ee meeshu la goday.
Caynabka ee meeshu la go'day. Si fiican.
Yaa waa kaa, waa 200 iyo qarniga intii ka horreysay wey. Haahe.
Abwaan, adigoo aad u mahadsan, taasi waa ceelka iyo helitaankiisii. Bal magaaladiisa iyo sida ay ku bilaabantay iyo xilliga la bilaabay iyo raggii bilaabay, haddii aad magacyadooda wax ka xasuusto ama aad taariikhda ku maqashay, adoo soo koobaya.
Magaaladan raggii bilaabay horta waxay ahaayeen Dhulbahante.
Raggii magaaladan bilaabay waxay ahaayeen nimanka Dhulbahante la yidhahdo.
Horta marka hore Dhulbahante.
Si fiican.
Yaa bilaabay. Ragga haddan bilaabayna dee anigu markaa nin jiray maan ahayn.
Si fiican.
Haa, iyadoo dhisan oo la manaafacadsado oo Habar Jeclayna qayb joogto, Dhulbahantana cadadkiisa iyo xooggiisu aanay magaalo kaleba lahayn ee tanuun magaalo tahay oo limaadkooduna yaal, yaan anigu garaadsaday.
Taariikhdaas ma xasuusan kartaa, abti, xilligay ku beegnayd taariikhda adigu ugu horreysay aad garaad yeelatay magaalada Caynaba?
Anigu 90 baan marayaa horta.
Waa gartay.
Aniga cibraygogo Waa 90.
Waa 90. Waan gartay.
Waxaana garaadsaday iyada oo wax yara oo aan magaalo weyn ahayn, ma garanaysaa, yar oo markaa maamud ah.
Miyay markaa wax daarahay ka dhisnaa mise carshaan bay?
Carshaan bay ahayd.
Wax daarahay kama dhisnaa.
Markaa daarakan waa dhowaan weeye.
Waa gartay.
Waa intii laysugu yimi yaa daarahanu ay ka dhismeen, markaa carshaan bay ahayd.
Waayahay, halkan aynu iminka fadhinaa waa Caynabadii hore.
Waa Caynabadii.
Sidaa arkaysaan waa Caynabadii duntay, waa Caynabadii hore. Waa meesha oo abwaanku sheegay 90 sannadood wixii ka horreeyey in la degay oo ay bilaabantay. Abtiyow abwaan, daarahan iminka ay dumay ee aynu hareer fadhino ma xasuusan kartaa ciddii lahayd?
Haa.
Haddaad midhiya laba nooga sheegto raggii.
Ninka la odhan jiray Habar Awale la odhan jiray.
Xaaji Cali Caynaba.
Xaaji Cali Caynaba.
Xaaji Cali Caynaba.
Daar buu lahaa.
Xaaji Cali Caynaba daar buu lahaa.
Haa.
Haye.
Dhow dhowna nin la reer Abtidoone daar buu lahaa.
Dhow dhowna daar buu lahaa.
Haa.
Haye.
Xaashi Cabdi Cabdille oo Cabdiraxmaan Cali ah.
Daar buu lahaa.
Daar buu lahaa.
Haye.
Ninka la odhan jiray Cadow Yurra daar buu lahaa. Rag badanoo aan sidaasa waxaa laale adigu rag ilaa dhowr iyo tobana oo Habar Jeclada ah yoon baa wax ku lahaa, laakiin Isaaqa ah, laakiin waxaa kale Dhulbahanta.
Waxaa kale Dhulbahanta. Magaalada markaa magaalo yaroo camiran bay ahayd oo qurux badan oo xooluhu ka cabaan.
Dee xaggee bay jireen? Dhulbahanta oo dhan baa joogay.
Dhulbahanta oo dhan bay magaalada
iyo habar Jeclo iyo Sacad Yoonis oo isaguna aan meel kaleba jirin baa joogay. Dhulbahanta waxaa ugu dambeysay halkaa iyagoo magaalada degan oo aada ugu jira yaa wax la isku laayay hal nin Cilmi Baalaahi leeyahay, Xirsiguri la yidhaaho.
Hal Xirsi Guri nin la yidhaha leeyahay baa la isku dilay.
Haa. Cilmi Baalluu ahaa. Dagaal baa ka dhacay. Ninkii aad garanaysa Xirsigaani.
Si fiican.
Haa. Hashiyo gegida la sii wado ay xoog Ku kaxaysteen.
ku kaxaysteen. Dhulbahantu xoog ku kaxaysteen.
Ku kaxaysteen. Xirsigaani bambaane ku riday. Bambaane Ku riday xabad bambaano ah yuu ku riday, garanaya.
ku riday.
Nin bay dishay.
Dadka markaynu abtiga u yara fasirno, bambaana dadku aad u garan maayo.
Talyaanigii Bamba gacanta laga tuuro bay ahayd.
Ma waxay ahayd bumba gacanta laga tuuro? Oo Hay.
Oo Talyaaniga.
Si fiican.
Nimankaa nin baa ka dhintay. Khaalid buu ahaa. Wa subax maalintaa siday uga baxeen dib uguma soo noqon.
Intee baa laga joogaa bay kula tahay markay Dhulbahantu Caynaba ka guureen?
Waxaa laga joogaa ilaa 70.
Ilaa 70 sanood baa laga joogaa.
Ahay.
Abwan, waxaa jirtay taariikh ku saabsaneed xagga ceelka cabitaankiisa, sida aan warka ku hayo. Deegaankan waxaa ka wada cabi jiray oosha Dhulbahante iyo oosha Habar Jeclo ayaa ka wada cabi jirtay. Had iyo jeerna reer miyigu biyaha way isku qabsan jireen berigii hore, dee intii biyuhu ay yaraayeen. Waxaa jirtay xilli la isku qabsaday cabitaanka biyaha Caynaba oo annaga habeenkii cabaynay, annaga maalintii cabayna, ay muranku uu ka dhacay. Maxaa wax taariikh naga kordhinaysa?
Waan idiin sheegay, waa ciyaantaa uu yidhi Dhukaal yimi ee Sulub oo Aadan Madoobe ah iyo Carab Cawaale ay joogeen ee uu yidhi.
Carab Cawaale markaa waa Carab Dheere.
Waa Carab Dheere haddaa, waa reer Yuusufa weeye.
Waa nin reer Yuusufa.
Haa.
Wuxuu markaa haystaa ciidanka.
Ciidan ku haysta dhulkaba isagaa haysta.
Arlada isagaa haystay.
Haa. Wuxuu yidhi markii nimankii Habar Jeclo yaa ashkatooday
oo biyihii ka dacwooday.
oo Biyaha ka dacwooday. Waxay yidhaaheen annagu adhiga adduunyada yaa adhow badan, adhigu habeen ka cabi maayo. Maantaasoo la yidhi Habar Jeclo maalintii bay cabbaysaa, idinkuna Dhulbahanta geel baa leedihiin, geelu habeenkii ha cabo.
Markaa sababta ay u yidhahdeen adhigu habeenkii noo cabi maayo maxay ku saleeyeen?
Waxa weeye mid waa dhurwaaga oo Guranaya.
oo dee adhiga waraabaha cunaya. Waa gartay.
Midna waa dhaxmoonaya dee. Oo adhiga oo waa habeen adhi ma cabado, biyaha kama bogto.
Markaa Dhukaal Axmed Yare wuxuu tax dhigayay beesha Habar Jeclo.
Dee beesha Habar Jeclo ha iyo
Marka isagaa wuxuu jideeyey in In maalintii Habar Jeclo cabto.
maantii la cabo. Ha, Habar Jeclo cabo.
Habeenkiina Dhulbaanta cabto.
Habeenkii cabo. Xoolahan cabayaa dee geel, iyagu geel bay leeyihiin, waa geel waxoodu u badan yihiin, kuwa noo adhi.
Markaa abti, markii Dhukaal Axmed Yare uu yidhi annagu aanu cabno maalintii, waayo annagu ari baanu leenaho, ariga habeenkiina waraabaha naga cunaya, waanu dhaxamoonaya, biyaha ma cabayo. Ee qoladan geela habeenkii ma cabeen, ha cabeen habeenkii. Arrintaa markaa Ingiriis ma soo galay oo dee Ingiriis baa ila dalka haystay, ma laga garnaqay mise sidii un baa lagu kala qaatay?
Ingiriis markaa ayaanba waxa Ingiriis ahaa ninka meesha ka taliyay labada nine.
Habar Jeclo.
Midna bilayska haystay, nina magaa waddankaba haystay. Yaa Ingiriiska ahaa dhulka.
Ninka Aadan Madoobe, ninka reer Daahir.
Haa.
Marka iyagaa xukumay in Iyagaa xukumay in Habar Jeclo.
Iyagaa xukumay, haa. Ingiriisku meesha iyagu waxay qabtaan kama daba imanayn.
Marka iyagaa xukumay in Habar Jeclo maalintii cabto.
Iyagaa xukumay.
Aad baan kugu mahad celinaya abti.
Haa.
Aad baan kugu mahad celinaya. Waxaynu noo gudbi doonaa hawlaha kale iyo Iyo Caynabadii cusbayd.
Qof baan ka jooginba.
Isoo raaca saaxiibayaal. Waxaynu la kulannay Abwaan Axmed Rooble Buraale oo Axmed Carab loo garan og yahay. Waxaynu joognaa Caynabadii hore ama halkii ay ka bilaabantay magaalada Caynabi. Isoo raaca, waxaynu loo gudbi doonaa niyuu Caynaba ama Caynabadii cusbayd iyo waxa uu taariikh ka hayo abwaanku. Ila socda.
Muraayad la daawada tahayo halkaa maskaxdaad maryaha dhigatee miyaan mirirka maqnaadaye.
Waxaynu iminka gelaynaa aniga iyo abwaanku gudaha ceelkii Caynaba ee aad maqasheen in badan. Ila socda bal hadda Caynaba gudaheeda iyo ceelku siduu yahay aynu eegno. Taariikhdiisa hore inooga warrano, abwaanka inooga warramay. Markaa ila socda, ila socda, waxaynu gelaynaa ceelkii Caynaba. Abwaan, ceelkan Caynaba maanta meel waliba waa biyo.
Waan gartay.
Maanta meel waliba Waa biyo.
Waa biyo. Waan gartay.
Waxaa jirtay xilli xilliyada ka mid ah oo biyaha Walwaal iyo Wardheer iyo biyaha Caynaba aan cidi u dhexayn.
Waan gartay.
Xooluhuna intan ka fara badnaayeen.
Waan gartay.
Sidee baa ceelka yara inta la eg ummaddu ugu heshin jirtay marka ay ku soo arooraan halqi aad u fara badan? Sidee loogu heshin jiray?
Ceelkanu waxaa ku dhow halkan ceel la yahay Ceel Dhaab.
Ceel Dhaab.
Haa. Biyuu leeyahay.
Ceel Dhaab oo isla biyo leh.
Oo biyo leh.
Oo markaa sidan u samaysan mise ceelal ah?
Mayo, ceelala.
Ceelal biriqoda oo gacanta lagu qoday.
Haa.
Haye.
Haba ahaato reerka lagu yidhaaho ilaa Walwaal. Halkan dhaanka ka yimaada Dhextaal iyo aaggaa ilaa 4 habeen buu soo dhixi jiray.
4 habeen baa dhaankuu soo dhexi jiray.
Haa.
Hadda waa awr laba haamood sida.
Waa awr laba haamood sida.
Ayaa 4 habeen soo dhaxaya.
4 habeen soo.
Afar sii dhaxaya.
Afar sii dhaxaya.
Haye.
Waayahay.
Halkaasaa biyo ahayd iyo ceel dhaabuun.
Waan gartay. Biyaha iyo biyaha Walwaal.
Ha, biyo uma Biyo uma dhexayn.
Abwaan, biyo uma dhexayn. Miyaa?
Waa kaa awrkaas, waa kaa. Waxa la yidhaaho nimanka Dhulbahanta la yidhaaho, wixii ka sarreeya dhagaxan, wixii ka sarreeya Wudwud iyo dhagaxa, waa dhacaro jireen, dhulkay wax ka qodi jireen wax. Xooluhu.
Haddaad nayaro fahansiiso dhacrasho, markaynu dadka u fasirno ina daawanaya, dhacrasho maxay noqonaysaa markaa?
Dhacarasho waxay noqonaysaa dhir la qodo oo xoolaha la siiyo.
Oo ay biyo ka dayaan.
Oo biyo ka dayaan. Geela iyo adhigaba oo ay sanada abaara dhan loo qodo ay kaga baxaan.
Kaga baxaan. Oo markaa dhirtaasi waa dhir biyole.
Waa dhir biyale.
Oo dhulka laga qodo.
Laga qodo. Gacmo dheeraha ugu badan geela reer Hagar gaadhi weynaye allow godolka iyo gacmo dheeruhu gunta keegago.
Oo abwan, dhirtaa xilligaa la isticmaali jiray ee la qodi jiray ee xooluhu ay biyaha ka dayi jireen, miyay ka dabar go'day iminka adduunyada?
Maye, waan loo baahnay.
Waan loo baahnayn.
Waan loo baahnay, biyo meel walba biyo noqo.
Meel walba biyo noqoto. Abwan, waxaad iga warantaa, hore waxaynu usoo duubnay in ceelkan biyihiisa la isku qabsaday guud ahaan Habar Jecel Dhulbahante, oo qolona geelley ahayd, qolona adhiley ahayd, oo habeenkii hal cabo iyo maalintii hal cabo la isku qabsaday oo lagu kala hagaagay. Markaynu eegno capacity-ga xilligaa xoolaha soo arooraya iyo ceelkani, aad iyo aad bay u kala fog yihiin dee.
Waa gartay.
Ceelkan waa ceelkaa yara kooban.
Waa gartay.
Sida taariikhda aynu ku hayno, ilaa 2000 oo halaad geel ka badan Ayaa iman jiray.
Waa gartay. yaa iman jiray. Yoomkii.
Ha, maalintii keliya.
Maalintii kale, waa run.
Waxaa iman jiray geel ka badan ilaa 2000 oo halaad.
Waa gartay.
Siday u suuro gelaysaa 24 saacadood in 2000 oo halaad intaa aynu fadhino ay ka cabaan?
Waxay u suuro gelaysaa gabayga Gamuute soo kuma haysid?
Abwaan Gamuute.
Haa, anoo galbabootiga anoo guraya leeyihi. Soo kuma haysid?
Qoraxdoo gabaabsiya. Anoo guraya leeyihi.
Marka ayga qoraxdaasu gabaabka tahay way dhacaysi.
Waa run.
Aroortiina wuu galay. Aroortiina wuu galay qoraxdaas.
Galka ceelka, galka ceelka oo la isku guray galay salaadii, Qoraxdoo gabaabsiya.
Galay salaadii. Anoo guraya.
Anoo guraya leeyihi.
Sidaasuunba ilaa marka ay soo baxdo iyo marka ay dhacdo loo cabbi jiray. Ayaana dagaal iyo xoog baa lagu cabbi jiray.
Fiiriyaal, na daawadayaal iyo na eegayaal, waa Axmed Rooble Buraale oo Axmed Carab loo garan og yahay, ama aan idhaho ina roob la roor gudan. Waxaanu joognaa gudihii ceelka Caynaba. Abwaankaynu ku wareysanay, iminkana waxaynu tegi doonaa Caynabada cusub iyo wixii uu waaya kala socdana waynu ka wareysan doonaa abwaanka haddii Ilahay raalli ka noqdo. Ila socda, ha iga hadhina, baallaha iga yaaca.
Bluecom waxay gelinaysaa dhammaanba guryaha iyo goobaha ganacsiga ee dalka internet xawaarihiisu aad u sarreeyo oo la isku hallayn karo. Ku daawo, ku baro, ku shaqayso. Bluecom waxay ka jawaabaysaa baahidaada mar kasta. Qiimaha ugu jaban ku hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka. Soo garaac nambarka gaaban ee 555 si aad u hesho internet bilaaxada oo xawaarihiisu sarreeyo. Bluecom.